Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanayaa in wax yar aan is dhegaysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo gudbinno akhrinta koowaad ee heshiiska Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee xakamaynta tubaakada, loo yaqaano WHO Framework Convention on Tobacco Control, si aad ay u tixgeliyaan una ansixiyaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, axdigan waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaas oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad.
Mudane wasiir, waxay raalli waxba lama Maqle. Xildhibaanada ee idinkoo mahadsan, waxba lama maqlo.
Xildhibaanada saaxiibaday ah, wax yar waxaan jeclaan lahaa inay dhegeystaan Yaasiin Farey iyo wax yar inay dhegeystaan aan jeclaan lahaa. Waa heshiiskii ugu horreeyey ee caalami ah kana kooban 38 qodob, kuwaa oo soo jeedinaya waajibaad cad oo ku wajahan dowladaha si loo yareeyo isticmaalka tubaakada loogana hortago saameynteeda halista ah ee caafimaad, bulsho, dhaqaale iyo deegaan ay yeelan karto tubaakada iyo waxa tubaakada ka farcama, kaas oo ay garwadeen ka tahay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Haddii aan idin xasuusiyo, heshiiskan waxaa markii ugu horreysay cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey bishii May 2003-dii, wuxuuna dhaqan galay bishii Febraayo 2005-tii. Tan iyo markaas waxa uu noqday mid ka mid ah heshiisyada caalamiga ah ee ugu baahsan ee caafimaadka dadweynaha, iyadoo 183 dal iyo Ururka Midowga Yurub ay ansixiyeen ama ay ku midoobeen heshiiskan, kana dhigan in ka badan 90% dowladaha adduunka ay isku raacsan yihiin. Dhinaca qaaradda Afrika, 44 dal ayaa ansixisay ama ku midoobay heshiiskan, taas oo ka tarjumaysa ballanqaad xooggan oo qaaradda ah ee xagga xakamaynta tubaakada. Gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, oo loo yaqaano Eastern Mediterranean Region, oo ka kooban 22 dal oo aan ka mid nahay, waxaa ansixisay heshiiskan 19 waddan, taasoo muujinaysa aqoonsi ballaaran oo ku saabsan muhiimadda heshiiskan uu leeyahay ilaalinta caafimaadka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskani wuxuu waddamada ka caawinayaa inay qaataan tallaabooyin ku salaysan cilmi, sida in la soo saaro digniino caafimaad laguna muujinayo baakadda tubaakada, mamnuucidda xayeysiinta tubaakada, inaan lagu cabi karin goobaha dadweynaha, siyaasadaha canshuurta iyo qiimaha tubaakada, ilaalinta dadka aan sigaarka cabin iyo in laga mamnuuco in laga iibiyo carruurta. Tallaabooyinkaas waa kuwa la xaqiijiyey inay yaraynayaan isticmaalka iyo iibinta tubaakada, taasoo ilaalinaysa caafimaadka guud iyo nolosheenna. Marka Soomaaliya ay ansixiso heshiiskan, waxay ballan qaadaysaa inay ka ilaaliso jiilalka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka saameynta halista ah ee ku imaanaysa, mid caafimaad, mid bulsho, mid deegaan iyo mid dhaqaalaba isugu jirta ee ay tubaakadu keenayso. Inay xoojiso shuruucda qaranka ee xakamaynta tubaakada, in laga hortago bartilmaameedsiga carruurta iyo dhallinyarada, in la kordhiyo wacyigelinta bulshada ee khataraha tubaakada, iyo sidoo kale in siyaasadaha caafimaadka Soomaaliya la waafajiyo ballanqaadyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Qodobada ugu muhiimsan ee cahdiga xakamaynta tubaakada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, si aan u iftiimiyo muhiimadda cahdigan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan, kuwaas oo si gaar ah u xuseeya Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka cahdiga. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa siyaasadaha qaranka ee xakamaynta tubaakada. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa ilaalinta bulshada aan cabin tubaakada inay la kulmaan qiiqa tubaakada. Qodobka sagaalaad iyo 10aad wuxuu ka hadlayaa xakamaynta waxyaabaha tubaakada ku jira iyo shaacinta macluumaadkaas.
Qodobka 11aad wuxuu ka hadlayaa baakadaha iyo digniinaha caafimaadka. Qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa mamnuucidda xayisiinta, dhiirigelinta iyo kafaalaqaadka tubaakada. Qodobka 15aad wuxuu ka hadlayaa la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee tubaakada. Qodobka 16aad wuxuu ka hadlayaa iibinta carruurta, ka iibinta carruurta iyo dhallinyarada. Waxa uu mamnuucayaa in laga iibiyo tubaakada carruurta, islamarkaana in la xadido helitaankeeda ay heli karaan carruurta. Qodobka 20aad iyo 22aad ilaa 22aad wuxuu ka hadlayaa cilmi baaris, iskaashi iyo taageero farsamo. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladda waxay diyaar u yihiin inay taageeraan hirgelinta heshiiskan marka la ansixiyo, iyada oo waafaqsan dastuurka iyo shuruucda qaranka. Sidaa darteed, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad nagala qayb qaadataan ilaalinta caafimaadka bulshadeenna Soomaaliyeed oo aad inoo ansixisaan heshiiska xakamaynta tubaakada ee afka qalaad lagu yidhaahdo WHO Framework Convention on Tobacco Control. Aad baa umahadsantihiin.